Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal oo ku leeyahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota, islamarkaana kamid ah golaha sharci dejiyaasha ee gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar, kusoo dhawow telefishinka Universal marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Ilhaan, aan ku bilaaway markii hore, dalkani Maraykanka waxaa loo dabaaldegayay maalintii uu dhashay Martin Luther King oo ahaa nin u dooda xuquuqda dadka madow. Adigoo weliba ka qayb gashay islamarkaana ka hadashay munaasabadaasi, haddana waxaa lagu siiyey abaalmarin. Abaalmarinta lagu siiyey marka manoo faahfaahin kartaa waxay tahay?
Abaalmarinta la isiiyey waxay ahayd abaalmarin oo la dhaho Commitment to Service oo loogu talagalay in lala wadaago dadka la ogyahay in ay dadka ay matalaan ay u shaqeeyaan.
Inkastoo aan ognahay, qof kasta oo Soomaalina ogyahay inaad noqotay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah, haddana madow ah oo Muslim ah oo dalkani soo gashay, inaad guuleysatay. Ninkaasina oo hadda aan sheegna magaciisa oo la yidhahdo Martin Luther King, oo isagana u doodi jiray xuquuqda dadka madow inay la mid noqdaan dadka cadcad ee waddankani degan, fariin noocee ayay ku siisay markii shalay abaalmarinta heerkaas la eg lagu siiyey?
Wallaahi fariin waxay ahayd oo fiican. Aniga waxaan dareensanahay in ay muhiim tahay in Martin Luther King legacy uu ka tagay annagoo dhan aan ka wada shaqayno. Waddankaniti cadaaladda hadda aan haysano dadba kusoo dadaalay oo kasoo shaqeeyey. Annagana marka waxaan ku qasbannahay in annagana aan usii dadaalno inta cadaaladihii aan u baahnayn ka dhiman in aan soo dhacsano.
Markii xilkan lagu magacaabay, Ilhaan, dad fara badan aad kuu taageeray, meelo fara badan oo lagaa soo taageeray. Shaqada aad qabato bulshada Soomaaliyeed degan gobolkan Minnesota ku doortay qaarkood way ku wareersan yihiin. Haddii marka aad sharxaad yar ka bixiso, Ilhaan Cumar maxay si gaara ugu shaqaysaa?
Aniga waxaan u malaynayaa, sidaa usoo sheegtay, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey, gabadhii ugu horreeyey ma ihi, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo sharci dejiye ka noqda Maraykanka oo Soomaali nimo u dhashay. Marka sharciya dejiyaasha reer Minnesota waxaan nahay 134 qof. Waxaan ku fadhiisanaa aqalka statekeena oo sharci dejinta lagu suubiyo. Waxaan manage garaynaa ama aan ka shaqaynaa budget oo la eg 46 bilyan. Waxaan sanad kasto ka shaqaynaa sharciyada oo dadka oo dhan saameynta ku leh oo reer Minnesota ah sidii aan ku dejin lahayn. Badanaa aniga waxaan ku dadaalaa in aan ka difaaco dadka aan matalo sharciyaalka xuxun oo noloshooda saameyn ku yeelanayo, in aan ka dagaaltano, aanan soo gudbino sharciyaal oo iyaga wax u qabanayo. Hadda sanadkii lasoo dhaafay oo kaleete, haddii aan wax yar kuu taabto sharciyaalkii aan aniga soo bandhigay oo ii hirgalay, waxay ahaayeen sharci oo bedel lagu suubinayo dhalinyarada waalidiinta ah oo jaamacadaha dhigto in ay fursad u helaan lacag $3,000 ah semester kasto inay helaan oo ay u isticmaalaan child care, sidii iyaga jaamacadda ay u dhigtaan, ciyaalkooda yaryarna ay child care u geystaan, oo aynan ogool welin lacagtaasay meesha ay ka heli lahaayeen, oo ay lacagtaasna isticmaali karaan ilaa iyo masterkooda ay ka diyaarinayaan oo waxbarashadooda ay ka dhamaysanayaan. Billkaasaytii markii aan shaqada bilaabay aan soo bandhigay, waana noo hirgalay, waa la saxiixay.
Dhowaan ayaa waxaan akhrinayay report soo saarteen sanadkii 2017-ka, waxaana kamid ahaa aan arkay in Somali Museum oo kale iyo Somali Arts oo lacag fara badan aad geliseen. Waxyaabaha marka idiin qabsoomay sanadkan maxaa kaloo kamid ah?
2017kii waxyaalo badan aan ku guuleysanay, sharciyo badan noo hirgalay, laakiin waxaan xooga badan saarnay in aan maalgelino Maxaa la dhahay, sheeg, xarunta ciyaalka lagu xanaanadeeyo. Sidaad u og tahay, Maraykanka waalidiinta badankood shaqo inay aadaan waaye, waxay u baahan yihiin meelo ilmahooda lagu haayo. Taasna waxay u baahan yihiin in lagu caawino oo taakuleyn lagu siiyo siday iskaga dhiibi lahaayeen. Marka waxaan gelinay lacag la eg ilaa iyo 18 milyan. Waxaa kaloo noo suurta gashay in aan 70 iyo 70 milyan maalgelino guryaha dadka danta yar. Sidaad u og tahay, dadka badanaa oo xaafadaha Soomaalida badanaa ay degan yihiin ama dadka Minnesota ku nool oo Soomaalida ah in ay yihiin dad danyar oo u baahan in lagu taakuleeyo guryaha ay degan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa in dhaqaalahaasiitii faraha badan aan ku maalgelinay in iyaga wax uu u taraayo, haddii ay degan yihiin Minneapolis ama Willmar ama Rochester ama St Cloud ama Faribault. Waxaan ugu talagalnay in aan ku maalgelino dadka walaalaheen ah Soomaalida ah oo danta yar. Waxaa kaloo noo suurta gashay in 330,000 aan ku maalgelino Brian Coyle Center oo dadka badan ay yaqaanaan, meel ku taala ay tahay Cedar Riverside, oo dhalinyaradeenna iyo maamooyinkeenna iyo waalidiinteenna ay tagaan oo ay waxbarasho ka helaan ama sports ay ku ciyaaraan, in aan ku maalgelino lacagtaasaytii sidii qorsheyn iyo ballaarintii loo bilaabi lahay buildingka Brian Coyle Center.
Maalmahani waxaa jirtay in bulshada Soomaaliyeed si weyn u hadalhayeen xafiis gaar ah inaad bulshada u furtay si baahiyaha fara badan ay Soomaalidu ay qabaan ama dadka Oromada ah iyo dadka kusoo doorto intaba aad kala hadasho oo aad dhegaysato. Xafiiskaasi marka maxaa kugu dhaliyay inaad furto?
Wallaahi, markii la i doortay waxaan gartay in meesha xafiiskayga uu yahay oo St Paul ku taala dadka badanaa oo aniga i doortay aynan imaan karin, ama haddaan fiirino dadka waayeelka ah oo tabarta yar ama dhalinyarada yaryar oo jaamacadaha dhigto, in ay ku adag tahay in ay igu imaadaan St Paul xafiiskayga ku yaalo. Marka waxaan go'aansaday in aan noqdo xildhibaankii ugu horeeyey oo statekeena ama Maraykanka oo dhan oo xafiis gaar ahaan dadkiisa uu ugu talagalay furo. Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Cedar Riverside, masaajidka Daarul Hijra korkiisa. Waxaan ugu talagalnay in aan u fududayno dadka aan matalno sidii ay xiriir noola yeelan lahaayeen oo ay imaan lahaayeen xafiiskayga, ama appointment ay suubin karaan ama wayna soo booqan karaan.
Ilhaan, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.